Labada gole oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC, marti sharafta, saxaafadda, bacda salaan. Horta maanta waa maasha Allah tabaaraka Allah, guushaan sugayniyo waqtiga wayna soo galay. Miyahayd heestii ay hees bay ahaan jirtay? Anigu heesaha ma aqaanin, laakiin mararkan oo kale waa la soo qaataa, inkastoo shiikha halkaa inoo fadhiyo. Inta haddaan ka tago, maanta farxad bay ii tahay inaan maxay ahayd kasoo qayb galo xafladan quruxda badan ee lagu dahfurayo aqalkii baarlamaanka ee looga arriminayay maamulka SSC ama shacabweynaha aa ku mateshaan. Idinku shacabkaa idin dirsaday, wakiiladii shacabkaa tihiin, xukuumaddana idinkaa maxay ahayd doortay, la xisaabtankeeda iyo hawsheeduna idinka idiin taalla. Haddaanu nahay shacabka reer SSC dal iyo debed, horta waxaan nahay dad maasha Allah isku tashi ku nool, isku wada xidhan, isku nafa. Waxaan rajaynayaa halkani inay noqoto meel looga arrimiyo shacabka reer SSC ee dhibaatada badan iyo hagardaamooyinka badan ka soo baxay, oo ay noqoto meel maxay ahayd wax ka bedesha. Waxaad tihiin rag dhalinyar, waxaad tihiin rag aqoon-yahana, waxaad tihiin maanta inagoo joogno sanad iyo wax yar inaynu maanta u eegnahay dowladaha caalamka. Waxaa keenaya dhibkii ina soo maray iyo maxay ahayd wixii aynu soo maray. Intaa haddaan ka imaado, waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay ka sokow jaaliyadda soo dhistay gurigan quruxda badan iyo shirkadda Faynuun oo ahayd shirkaddii nashqadaysay ee fulisay baan u mahadcelinayaa. Haddaan intaa ka imaado, isku tashigii baan ku noqonayaa. Hadda gurigan ciidanku degan yahay ee idinku dhegan, saaka waxaan dabcnay inaanu jingada ka qaadno. Dabeedna waxaanu isnidhi ha ka jiidhinina, baarlamaanku aad bay u faraxsan yihiine, sanqadha iyo garaaca ka daaya. Waxaan rajaynaynaa gurigaas Ilaahay mahadi, waa Ilaahay fadligii, mar haddaad noo soo dhawaateen oo hadduu isdhimo idinkoonbaa laydinla imanayaado. Albaabka ciidankii annagu waa ku dhownahay. Waxaana rajaynaynaa in nalagala garab nagala qayb qaato, nalagu dhiirigeliyo wixii wanaaga aanu wadno ee aana noqon maaragtay dad dee iska walhada. Inkastoo dowladdu waa gabdhaha ay ku dhisan tahay, markay wax uga baahatana ay jeceshahay, marka kalena ayna ka dhex muuqan. Oo saaka waxay ahayd xafladda gabdhaha in laga soo qaybgeliyo, lasoo casumo, laakiin halkaa dhaliil weeye. Reer SSC dal iyo dabadba gabdhay ku dhisan yihiin. Gabdhihii haddaan la dhiirigelin oo meelihii muhiimka ahaa ayna ka muuqan, dee waxay ila tahay dhagaxiina waa tuuri yaqaaniin, waana idin afgembina waa laydinku samayn karaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Ilaahay idamkii guul baan idiin rajaynayaa. Guddoomiye, waxaa tahay guddoomiye dhalinyar, insha Allah hogaamin fiican waad soo qabatay, hadeerna inaa hore usii wadid baan malaynayaa. Kolle kuraasta hadeer waqtigii doorashadu waa dhowdahayo, waanu soo dagaal tegaynaa. Maxaa naloo odhanayaa maantana? Maxabad baa dhacaysa. Xabadda awalba waa ku jiro, waa dhimanayna, waa dhaawacmaynay, laakiin tiyo aanu fursad usii helay weeye insha Allah. Waxaan moodaa dowladdu inay ku eeg tahay. Waxaan maqli jiray markii maxay ahayd toy dhul la yidhaahdo gaari waaga, deegaanada qaar baa moodaa dowladdu inaynaba weli ka curan. Maadaama aan anigu ahay gabadh reer Nugaaleeda, dowladdu waa bahalkigiyo hadda xildhibaankii waa joogaa, wasiir deegaanka isna kasoo jeeda waa fadhiyaa, ninka la yidhaahdo Xajaar. Aad bay idinku Nugaal idiin tabaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dowladda wixii kaga maqanna waa laydinka rabaa.